Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saartay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, iyo guddi aas qaran u sameeyey madaxweynaha oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya cudurka uu u geeriyooday madaxweyne Cali Mahdi iyo taariikh nololeedkiisii oo kooban. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo mar kale kulan deg deg ah ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya xilli aan weli heshiis laga gaarin arrimaha doorashada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo culus oo uu danjiri James Swan u gudbiyey golaha ammaanka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu wado inuu ka furmo Muqdisho iyo madaxda maamulada qaar oo weli ka maqan caasimadda. Miyuu dib u dhac kale wajahayaa shirkan oo dhowr jeer oo hore baaqday? Xogo dhammaystiran iyo wakhtiga rasmiga ah ee uu shirkan furmayo ayaan idiin haynaa. Axmed Madoobe iyo Saciidani oo qorshe cusub la damacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo qodobo ka duwan kuwii hore oo ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la tegi doonaan shirka doorashooyinka, iyo xildhibaankii labaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo saacado gudahood geeriyooday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiis ah, 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku hormaraynaa daawadayaal ee madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay geerida ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Waxauuna ugu horreyn tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi ayaa xalaytu waxauu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi, waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusanaynaa sida ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqdo ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigayo calanka Jamhuuriyadda si loo muujiyo murugada geeridan ku timid madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in aas qaran oo mug weyn loo sameeyo marxuum Cali Mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoyska, ehelada, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo xalayto geeriyooday. Waxaan geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya la wadaagayaa qoyskii uu ka baxay, asxaabtii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa Alle uga baryey inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna uu samar iyo iimaan markaasi ka siiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga aaska qaran ee madaxweyne Cali Mahdi, kaas oo guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Waxayna kala yihiin xubnaha guddigaas Xasan Xundubey Jimcaale oo markaasi noqonaya guddoomiyaha guddigan, Cismaan Abuukar Dubbe oo guddoomiye ku-xigeena. Xubnaha kale waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xubina, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo xubin ka noqonaya guddigan, Xasan Xuseen Xaaji oo xubina, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab oo xubin ka noqonaya, Duraan Axmed Faarax oo xubina, Cumar Cali Rooble oo xubina, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xubina, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo xubina iyo Cabdulqaadir Xaaji Xasan Gurey oo xubina. Haddaba haddii aynu si kooban markaas u eegno taariikh nololeedkiisii Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi, Allah u naxariistay, waxa uu ku dhashay tuulada Cadowuul oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe sanadku markuu ahaa 1938-kii. Cali Mahdi waxa uu wax ku bartay iskuulladii Xamar ka jiray, waxa uuna 1959-kii Qaahiro waaday waxbarasho.
Madaxweyne Cali Mahdi waxa uu fursad u helay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 1969-kii, isagoo noqday qofkii ugu dhallinyaraa ee xubin ka noqda baarlamaanka Soomaaliyeed. Kadib markii uu dhacay inqilaabkii dowladda shicibka ahayd ee waddanka la wareegay militariga, Cali Mahdi waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii wasaaradda caafimaadka, halkaasi uu ka gaaray agaasimo guud. Sanadku markuu ahaa 1977-kii, Cali Mahdi waxa uu ka ruqsaystay shaqadii dowladda, wuxuuna u wareegay ganacsi. Cali Mahdi muddadii u dhexeysay sanadihii 1977-kii ilaa iyo 1990-kii waxa uu noqday nin lagu tiriyo ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka Soomaaliya. Sanadihii 80-meeyadii, Cali Mahdi iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxa ay aas-aaseen urur odayaal ah oo waraaq lagu codsanayo in wax looga bedelo siyaasadda Soomaaliyeed u diray madaxweynihii waddanka ee markaas, Maxamed Siyaad Barre. Kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sanadku markuu ahaa 1991-kii, Cali Mahdi waxaa loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isaga soo horjeedeen qaybo raacsan Maxamed Faarax Caydiid, kaasoo diidanaa madaxweynenimada Cali Mahdi, iyo kuwa difaacayay Cali Mahdi. Cali Mahdi waxa uu xilkii madaxweynenimo ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadku markuu ahaa 2000, isagoo ku wareejiyey madaxweyne Cabdi Qaasin. Allah u naxariistee, marxuum Cali Mahdi ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 83-da sano. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inay mar kale maalinta Jimcaha kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, xilli weli dalka uu ka jiro muran la xiriira arrimaha doorashada. Fadhiga Golaha Ammaanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimo badan, balse arrimaha Soomaaliya marka ay tahay si gaar ah ayaa loo dul istaagi doonaa oo loo qiimeyn doonaa. Balse arrimaha kale ee laga hadli doono waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Mozambique. Sida lagu shaaciyey wargeyska Foreign Policy, waxaa kulanka lagu dhageysan doonaa xaaladihii ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxaana laga dhageysan doonaa danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Swan James, oo ah ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa kulanka ku faahfaahin doona arrimo badan oo uu ka diyaariyey waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda, wuxuuna sidoo kale ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo uu gacanta kula jiro. Fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka uu ka yeesho arrimaha Soomaaliya waxay ahayd 22-kii Februari. Sidaasi daraaddeed, wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii la diiwaan geliyey ee ku xiran xaaladda Soomaaliya ayaa markaasi kulankan lagu lafaguri doonaa. Si kastaba, beesha caalamka waxay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya looga gudbin lahaa marxaladda kala guurka, iyadoo James Swan uu si gaar ah ugu shaqaynayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay u dhammaystiraan heshiisyadii horey loo gaaray oo ugu weyn yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnay. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka lagu wado inuu ka furmo Muqdisho haddii aynu eegnana, shirkan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmo, inkastoo weli ay maqan yihiin madaxda maamulada qaar. Madaxweynaha Puntland ayaa weli la sugayaa. Sidoo kale waxaa maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dalka iyagu ka maqan, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay iyagu soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka laga helayo shirka ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in shirka uu maalmo kale dib u dhaco, maadaama uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, waxaana laga yaabaa in madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku mashquulaan tacsida iyo ka qaybgalka aaska loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Cali Mahdi oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa ay wadaan qorshe ay markaasi ku carqaladeyn karaan shirka ay la qaadanayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana suuragal ah in qodobo ka duwan kuwii hore ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyagu la yimaadaan shirka lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo Muqdisho. Qodobada waxaa ka mid ah inay markaas iyagu si cad ula saftaan midowda murashaxiinta mucaaradka, islamar ahaantaana madaxweynaha ay ku adkeeyaan amaba ay ka dalbadaan in markaasi madaxda midowda murashaxiinta qaarkood laga qaybgeliyo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo caqabad horle ku noqon karta shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka lagu lafagurayo. Ugu dambeyntiina, Allaha u naxariistee, waxaa xalay dalka Turkiga ku geeriyooday Xildhibaan Filow Isaaq Ibraahim oo ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana xildhibaankii labaad oo saacado gudahood ka geeriyooda baarlamaanka dalka. Marxuumka oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa geeridiisa waxaa xaqiijiyey madaxtooyada Jubbaland, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Xaaji Filow Isaaq Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland. Xildhibaan Filow Isaaq Ibraahim ayaa noqonaya xildhibaankii labaad oo saacado gudahood ka baxa Golaha Shacabka, waxaana shalay magaalada Baydhabo ku geeriyooday Xildhibaan Maxamed Maxamuud Bonow. Xildhibaan Bonow ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey, siday xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.